Xaflad xiritaana oo loo qabtay ardayda dugsiga Alnuur ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka Baraan iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan, sida warkaasi mar kale noogu soo diray waryahayaga Cabdisalaan Geele.
Xalfadan oo ahayd mid ay kusoo xidhayaan dugsiga hoose dhexe sare ee Alnuur sana dugsiyeedka 2015 2016 ayaa lagu qabtay barxadda dugsiga hoose dhexe ee Alnuur, waxaana kasoo qayb galay xalfadda maamulka degmada, guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Badhan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iskuulka Alnuur, Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar, waxaana uu ku dheeraaday taariikhda iskuulka, islamarkaana waxa uu duco iyo waana u soo jeediyey ardayda fasalka afraad ee ka baxaysa dugsiga sare ee Alnuur.
Madarasatu Alnuur waa madariso sidaynu ognahay waxbarashada Puntland kaga jirta kaalin aada u qiimo badan, magac iyo sharafna leh. Waxaan aada runtii ugu faraxsanahay wasiirka waxbarashadu markuu ina soo booqday, kulan yar oo uu nagula yeeshay dugsiga sare ee Alnuur, kelimaadkii uu na yiri ee aadka u qiimaha badnaa runtii aad baan ugu faraxsanahay, ee muujinayay mustawaha dugsiga Alnuur uu ka joogo, maxaan idhaahdaye, wasaaradda waxbarashada iyo qiimaha uu uga fadhiyo.
Sidoo kalena waxaa iyaguna madasha ka hadlay maayirka degmada Badhan, guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashan, waxayna si lamida u bogaadiyeen ardayda iyo waalidiinta dhashay ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe sare ee Alnuur.
Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan ardayda yaryarka quruxda badan horteeda fadhiya, run baa idiin rajeynayaa. Qof walba 9-kii bilada sanad daraaseedka kusoo jirtay waxbaad fulinaysay, wixii aad soo shaqaysatay Ilaahay tacabkaaga ma khasaariyo.
Aad ayaan idinku mahadcelinayaa gabagabada sana dugsiyeedka ee aa maanta usoo xaadirteen. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa ardayda dhammaan natiijo wanaagsan.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka muddada dheer ka soo shaqaynayay, maxaan ku rahdaa, iskuulkan hawl adag oo dabcan aad u adag oo qiimaheedana leh u hayay bulshada, natiijooyinkiina ay ka soo baxeen. Baa waxaan leeyahay idinka iyo macallimiinta intii igula shaqaynaysaba aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in imtixaanka Ilaahay ku fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa in dadaalkay soo sameeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyo oo imtixaankaas kaalimihii looga bartay iyo meelo ay ka geli jireen iyo meelo ka fiican bay ka geli doonaan.
Iftiinkiyo aqoontiyo xaruntii tacliinta, iftiinkiyo aqoontiyo xaruntii tacliinta. Iftiinkiyo aqoontiyo xaruntii tacliinta, iftiinkiyo aqoontiyo xaruntii tacliinta. قسم التعليم وقسم النشاط وقسم النظام بعد ما سودية، وقسم النظام بعد ما سودية.
Intaasi kadib waxaa maamulkii macallimiintu si wada jira u guddoonsiiyeen ardayda gashay kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee dugsiga sare ee Alnuur. Sidoo kalena waxaa iyaduna xusin mudan bakhtiyaa nasiib ay ku kala guulaystaan kasoo qaybgalayaashu, waxaana soo qabanqaabiyay macallimiinta iskuulka. Cabdicasiis Geele, Somali Channel, Badhan.